Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan walaalahayga quruxda badanna ku xiran YouTube channelkayga Saarliina iyo waramisay tihiin, fiican tihiin? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Ciid wanaagsan aa idin leeyahay, ciid wanaagsan soo daahday. Yaa ciidda waxaan ku dhahaa muuqaalkan wuu ka horeeyey maalinta khamiistaa duubay, intaas taleefonka ku jiray. Ka warmahaya maanta oo Axada codkaa saaraya, insha Allah. Hadda markaan codka saarana horaa kasoo gelinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Ani ciidkii ma soo duubin, salaada ciidka xitaa ma aadin, madaxa zaa-id la iiga haayo, ma fahanteen? Ayaantaa madax xanuuna ahaayo way badatay, ma fahminoo. Wallaahi waxaa u maleynayaa intaa aqli lahaa oo adduunka aan ku noolaa oo aan dhahayo maanta aqliyaa laheyd, ciidaana ahayd ciiddii ugu horreysay oon aan salaada aadin, ma fahanteen? Alxamdulilah. Waxaa meel lagu ciida dhan war ma u haynin. Maalinta ciidda xilligii salaada aniga madaxa ay xirnaa, xitaa ma dhihi kari dadka dhahaya aniga ma soo ciidaysanin, waa hurday. Maya, ma hurdin wallahi, madaxa ay xirnaa. Alxamdulilah, alshukru lilah, Ilaaha maad iskale. Wax kasta Ilaaha haayo, soo maaha? Caajiska Ilaaha keeno, caafimaadkana Ilaaha keeno, Ilaaha maad iskale. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay 100%. Waxaa waaye mar walba Ilaah ugu mahad celinaynaa. Maanta muuqaalkayga saan waaye. Maanta ma dhahay maanta Axad waaye cod saaraya. Muuqaalkan khamiistii ahaa waa soonaa. Haddaan soomaybo afuray, waxaa ku dhahay madaxa leela igu dhuftay tay soonkii maa gaas igu kacay, ma aqaan, waa fahmi waaye. Madax xanuun adi waxaa i haayay habeenkii oo ciidda soo galaysa wuu i haayay. Maalintii ciidda dhan waxaan ku dhahay dhul ma joogin, cir ma joogin. Gelinka hore oo dhan ilaa 8 saac, aday 5-tii galabnimo meelahaasaa fiicnaaday. Haddana 3 saac habeenimo igu soo noqday, ilaa waagi kale ka baryaay wuu ihaayay. Shalay oo Sabti ahayd waxaa ku dhahay shalay oo dhan subaxii oo dhan waa matagaay, madax xanuun le lama tagaay. Alxamdulilah, dhowr mar markaa mataga waa fiicnaaday. Madax xanuunkii badnaa Ilaahay wuu iiga dejiyey. Adinka calaacal iyo madax xanuuna waxaan ku dhahay dhowr daqiiqa idinku hayaay. Muuqaalkayga saan waaye. Maalintaa muuqaalkan duubaya xaalkayga alxamdulilah ahaa maalin Rabadaan ay ii ahayd oo maalin Khamiisa. Qolkaa iska soo hagaajiyey, sariirtaa go-a kasoo bedelay, adduunkaygaa soo carfsaday, albaabkaa u soo xiray, jikadaa imaaday. Meeshaan waxaan ku dhahay saliid yaraa dhac ku siistay, afar xabo basalaan wiil ku siisanayaa. Waxaa rabaa afurka inaa inta ku karsado xilliga afura u sameynayay, ma fahanteen? Hal maalin markii la soomaayo waxaa waaye saambuus iyo baji iyo hebelow iyo waxaas ma jiro, fahmino. Bariis iyo wixii kaa hor imaan kara leh wey lagu siistaa. Hadda waxaa rabay inaa bariis cadaasaan ku sameynaya, bariis cadaan ah, ma fahanteen? Afarta xabee basasha ah waxaa u dheer hal xabo oo basal oo hal xabo oo toon oon soo tumay, biyaha kusoo daray, kadibna hal xabo oo reekaa ku daray. Wax kale ma ku daray, xawaaji xawaaji waxaas dhan ma ku daray, ma fahanteen? Inta waxaa kaloo ii saaran, maxaa la dhahayay, maraq oo chicken ah ka miiraa ku daraya ku biyeynaya. Maraqa xoogaa wuu kulul yahay, laakiin inuu si fiican u karo oo bariiska ah mataqaanaa uu qaadan kara bisaa u dhin daqiiqada aday iska daboolo. Bariiskayga biyo iigu soo radsanaa. Ani waxaa jeclaa bariiska intaanan karinin oon dab shidinbo inaa biyo ku radiyo. Markaa biyo ku radiyo, hadhow biyaha ka miiro, haddana cabaar soo qoyan dhigo. Bariiskaas hadhow biyaha aa u gaabisid, aa ku karinaysid, wax yar aa uga dhigtid, hadhow wuxuu noqonaa alaab furfura oo kaala arag kuu noqoto oo dhaadheer oo midna mid kala haysano, macaan oo laga sheekeyn karin, ma fahanteen? Saas waxaan ku dhahay ani saa ku haystaa. Bariiska halkaas ku shubtay, dhac qaadada wiil ku siiyey. Maanta waxaan taaganahay, macnaha xilliga cuntadan karinay waxaan taaganahay ma rabo xawaaji iyo sheekadaas dhan, ma fahanteen? Bariiska marka xawaaji lagu daro kalarkiina wuu dhimanayaa, caraf wuu ku siinaya xawaajiga, laakiin kalarkiyaa kaa wareeraya, ma fahanteen? Saasuu weydkaas usoo ahaa, ma fahmino. Afarta xabee basasha dhexda iskugu imaatana waa ka qaaday, food color yaraa biyo kusoo qooyay, kadibna waa ku darsaday, ma fahanteen? Bariis cad oo food color yar color yar lagu daray, la huuriyey oo kaala arag laga sheekeyn karin ay noqoto alaabtaan, ma fahanteen? Halkaasaa sheekadan iyo sheenadeena kusoo wadanaa. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, alshukru lilaah, Ilaahay baa mar walba mahad iska leh. Muuqaalka waxaa waaye haddaa furtay oo inaa fiirsatay ee kuu suurta gasho, waxaa kaa codsanayaa like iska saar, ma fahanteen? Like-ta waa dhiirigelinta koowaad aa igu dhiirigelinaysid muuqaalka inuu meel fog gaaro ayna iga caawinaysaa. Warka war cad maahino, dhaqsaha like-ta iska saar. Kadib meeshaan waxaa soo qaatay.
Hal xabo oo maxaa la dhahay ukun ah. Xawaajiyaashiina halkan baa waxaan ku dhahay dhac ku darsanayaa. Waxyaroo huruudaa ku daray, jabreykaa ku daray, waxyaroo food color ku darayaa. Meeshaan waxaan rabaa inaan u sameeyo dhadhanaankii ay xawaajiyaashii aan rabay inaan ku darsado, ku sameeyo chickenka baa inta ku qasanayaa, ma fahanteen? Chickenka ani marka hore biyaa kusoo kariyaa, wuu iisoo bislaadaa. Kadib baa waxaa sameeyaa, haddaa shiilaayo, inaa waxyaabihii aa ku shiilaayo aa la radiyo ama aan ku dhigo si ay lafta dhanaankaas uga gasho, ma fahanteen? Xitaa xilligan waxaa kasii fiican, tusaale ahaan dadka aanan karinin chickenka oo kale, oo dad waxaa jiraan chickenka way dhaqayaan keliya, sidiisa ku shiilayaan. Ani saas ma jecli, hadhow wax inay iiga soo shiishiirayaan aaminsanahay, ma fahanteen? Dadka saasoo kale sameeyo waxay sameyn karaan oo aan chickenka marka hore biyo kusoo karinin, dhadhanaankii xawaajiyaashii waxaan alaabtan caawa camal, tusaale ahaan beri camal ay rabaan inay samaystaan, mogtahay, caawa camal ay la dhigayaan, filinjeerka iska gashanayaan, lafta iyo dhuuxa iyo waxaan ku dhaha uu dhanaankii ka galayaa. Haddaa chickenka marka hore ani camal aa tahay biyo kusoo karsatidna, saana ula dhigi kartaa, 2 saac 3 saac camal oo kuula oolayaa laftirkiisa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo gudaha jiirka uu ka galaa, ma fahanteen? Kor iyo hoos hilibka isku mid uu noqonaya, isku dhadhan uu noqonayaa. Meeshaan jibsigeyga iskaga dubanayaa, asaga laftirkiisa food color waxaa uga dhigay waa beri, ma fahanteen? Ma aqaano markaa ku shubayo food colorka caadi normal waa aragtiin maahino, laakiin markuu ii dubmay jibsiga haddana saasuu noqdo. Waxaa umaleynaa kaamirada iyo editingkaas iska dhigayaan, ma fahantay? Xoogaa color color iyo waxaan ku dhahay waxaa lagu soo furfuraya sii bedelayaan. Meeshaan waxaan ku dhahay islaantan shaqadeeda iyo sheenadeeda iska wadataa, alxamdulilah taaganahay. Waxaa ku dhahay Ramadaanta haddaa soo soontay 9 beri, waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, taa Ilaahay ha kaa aqbalo. Ani one day aa soomay, ma fahanteen? Way ii suurtageli weysay inaan 9 beri soomo oo toosa, ma fahanteen? Halkii beri Khamiista bisaa soomay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Arafooyinkii hore oo dhan sagaalka cisho waa soomaya, ma fahanteen? Laakiin arafadan way ii suurtageli weysay. Waxaa marmarka qaarkood caafimaadka dhan baa wuxuu kaa noqonayaa jiira aangal uu kaa gelaya, ma fahanteen? Markaasna faraha ka qaadaysaa, waa ku qasban tahay, ma fahmino? Kadibna meeshan chickenkii hadaata aa idin tusaayo oo ah alaabtaas lasoo dhigay baa ku shiilanaya, ma fahanteen? Alaabtan lagama sheekeyn karin, hadda intii cunto bisaa dareemi karto. Waxaan ku dhahay cunto kaala aragay ahayd. Ilaahay caafimaad mataqaanaa ha u raaciyo, intaa haysanin Allah ha siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo. Alxamdulilah, alshukrulah, Ilaaha mahad iskale. Ilaahay baa wax walba bixiyo somaa, risiqa, caafimaadka, nolosha, wax kasta Ilaaha bixiyo. Mar walba Ilaah ugu mahad celinaynaa. Inta ee intaan soo sheegay ee ciriiriga kaga jirtana, Ilaahay subxaana watacaala waxa ugu baryaa inuu ciriiriga uga saaro. Ilaahay subxaana watacaala inuu mataqaanaa wax walba, qof walbo muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay inuu u sahlo. Shartii shaydaanka, xaasidka, mataqaanaa shadaadiinta, waxaa dhan Ilaahay naga xijaabo. Saani kusoo baxdaa kuleeyahay alaabtan KFC deyda waa, ma fahanteen? Waxaa waaye inta waxa igu kareyso shigniyaa ku sameysanayaa, shigniga igu karaya, bariiskina saasuu ii noqda. Alaabtaas furfurka iyo laga sheekeyn karin aan ku dhahay, bariis cad sharaftiisa waa kaasaa, ma fahmino? Shignigaygana meeshaan waxaa ku dhahay wash wash washta igu haya intuu rasiin kasoo noqonaya deynaya. Meeshaan fruit ku sameysanayaa, qudaar baa iigu jarjaran, ma fahanteen? Kadibna halkaasaa ku shiidanayaa, ma fahmino? Wax yaroo sokor ku darsaday. Kaamirada shay walba waxay ka dhigaysaa waxaan waxeedii ahayn. Sokortaas wax yar ee ahayd, ma fahanteen? Hadda markaa codeynayo baa waxaa isdhahay anigii baaba ka naxayba, waxaas sokor maxaa ugu dartay? Haddana cabitaanka markii la afurayo dadka maxay dhaheen, mataqaaniin? Cabitaankan qof sokor qabo maa u sameysa, maxaa ka wadaa? Sokorta meel dheer aa ka dhigay, ma fahanteen? Alxamdulilah, alshukru lilah. Meeshaas waxaa ku dhahay afurkayga kusoo dhameeyey bacdul afur iyo afartii xabo ah meeshaan taasha, ma fahanteen? Afartii xabo waxaa taaganaya, waxaa sisteryaal ma iila gaaraysiin iidda. Iidda waxaa isdhahayay salaadaa soo tukanayay kaala argaa noqonay, laakiin daqiiqado kadib madaxaaba i xanuunaba. Weelkaan markaa dhameeyey madax xanuunkayga imaaday. Waxaa waaye alxamdulilah, ma fahanteen? Afarteyda xabaa meeshaan iska soo dhaqanayaa. Muuqaalka intiisa dambana waxaa ku furay roor. Waxaa taaganaya walaalayaalow.
Ha igu caajisin, ha igu wareerin, anigii hadlayaaba daale. Muuqaal routine duubistiisa waxaa ka daran codeyntiisa, ma fahanteen? Maanta dhan sheegaa qaadi, sheegaa qabatay inaa codeysato waa YouTube. Waxaa waaye adaa soo doonta samirkeeda yeelo oo cadow taagan yahay. Waxaa waaye weelkayga meeshaan iskaga dhaqanayaa, lagama sheekeyn karo. Gaari dumar ani leemihiyo yaa amaan afkaaga makaaga horeysaa laa, ma fahanteen? Qof amaan maka sugayaa taaganahay, kana igu yaala, kanaan isku amaanaa no inaa isjafa ani, ma fahanteen? Boqoran inaa isdhaha ma ahin, inaa isjafa ha iga sugina, ma fahmino. Maalintaa isjafaay waxaa waaye maskaxda ma buuxdo, waxa weynaa ka qaldana taagana, ma fahanteen? Marka waa kaasaa afartii xabaa meeshaan kusoo dhaqanayaa. Waxaan ku dhahay adduunkayga saana u haystaa, xooga iyo cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo.